Doorashadii ugu dambeysay waddanka anigaygaas aa ii jeedaa dhalan oo maanta curadkayga uu 25 sano jiro. Marka maxaad
Waxaan ku suganahay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir oo ay ka socotaa doorashada qof iyo codka ah. Waa degmadii saddexaad ee aan soo gaarna. Intaan degmooyinka soo maraynay, dadku waxa ay ku jireen safaf dhaadheer, waxay dhiibanayeen codadkooda. Haddana degmada Cabdicasiis saf ayay ku jiraan. Waxay la taagan guddoomiye Rooda oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, soo dhawow. Bal doorashadii saaka sidii u socota noogu warbixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka dacladeeda joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay waxaa doorasho ka bilowtay daaf ahaan gobolka Banaadir dacaladiisa. Anigu waxaan ka hadlahayaa degmada Cabdicasiis. Runtii saakay waxaan halkaan imaanay 5:30 in the morning, salaad subax markii la tukaday. Dadku waxaad u malaysaa dimuqraadiyadii inay qaateen. Waxaad u malaysaa inuu qof walba diyaar u yahay codkiisa inuu ku ciilbaxo. Waxaad u malaysaa Soomaaliya in ay markaan xaqa fahamtay oo ah qof kastoo maanta guri cid looga yeeray ma jirto, cid la soo saaray ma jirto. Qof walba asagoo xor ah ayuu wuxuu ku yimid degmada Cabdicasiis. Anigoo ayagana ka mid ah, saaka ayagaan ka mid ahay oo waxaan u imaaday inaan codkayga aan aniguna dhiibto. Waxay noogu dhacday si sharaf ah, si dimuqraadiyad ah, si aan dacwo iyo dood ku jirinin, si aan dagaal u dhicinin. Wax buuqa ma dhicin. Waddankii horuu u socday, waa la guulaystay. Doorashaduna waxay u dhacday si qurux badan.
Shacabku hadda safay ku jiraan. Ma waxaa ka dhawaajisay cid lasoo qasbay in oo loo yeer inaysan jirin?
Nacam.
Maxaa keeni kara? Ma dad lasoo qasbay ayaa jira layidhi?
Meelaha waxaan ka maqlaayay dad hadlaayoo leh dadka waa lasoo qasbay iyo xoogaa lagu keenay. Waxaa ka mida guddoomiye ku-xigeen hore oo degmada Cabdicasiis ka shaqaynayay. Qof la soo saaray maanta oo xoog halkan lagu keenay ma leh. Qof walba si xor ah oo xalaaluu halkan ku yimid. Shacabkaadna waraysan kartaan. Isma naqaano anigaygaasoo naftirkayga oo ah dee tartamayaasha. Dadka halkan taagan xaafadda dadkii deganaa waaye. Xataa dhexdooda intaan soo galay wax kaambayna kama samaynin. Codkooda waxay ku dooranayaan qofkay rabaan, waana xor. Waddankaanna horu u socda, dhallinyaraduna waa fahamtay doorashada micnahay tahay. Codkoodayna ku ciilbixi doonaan qofkii u shaqeeya waddanka iyo qofkii ay rabaan iyo qofkii ay dantooda ka arkaanna taariikhdaa qori doonta.
Reer Muqdisho maxay ka dhigantahay doorashadan oo 50 iyo dhowr sano kadib ay bannaanka ugu soo baxaan?
Doorashadii ugu dambeysay waddanka anigaygaas aa ii jeedaa dhalan oo maanta curadkayga uu 25 sano jiro. Marka maxaad dhihi kartaa 35 sano iyo 50 sano ka hor? Maxaad dhihi kartaa? Waxay u tahay maalin taariikhi ah oo sawirada halkan ka soo baxa ay galayaan taariikhda oo la xusi doono, la dhahi doono 50 sano kadib doorashadii dhacday picturekeedii waa kaasa. Qof kastoo halkan taaganna uu ka muuqan doono, xasuusta waddankana uu wax ku yeelan doono taariikhda.
Sanadihii ugu dambeeyay Muqdisho waxaa laga tebin jiray colaado sokeeye, qaraxyo, dhimasho iyo madax jibis. Maanta inaan doorasho laga tebiyay, adigu guddoomiye ah, maxaa sida u dareemaysaa?
Halkaa waxaan caddaynaya anoo guddoomiye hal askari ilama socdo. Marna waxaan u ordaya inta waaxood ay ka koobantahay oo doorashooyin ka socday lugtaydaan ku tagaya, xataa gaari kuma tegin, askarina ilama socon. Halkaasaana caddaynaysa xorriyadda aan ku hadlaya, caddaynaysa inay wax buuqa jirin, xabad ma dhicin, buunbuunin wixii buunbuunin la waday wax ka jira ma leh, war xunoo lagu waa waaye.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.